Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada meel aad caalamkayga daawanaysaanba. Waa warbaahinta Ubaxle Media 24 oo idinka imanaysa gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waa Arbaca, waana 19-ka bisha sideedaad, sanadku waa 2026. Mowduuceena caawa waxaan idinku soo qaadayaa xaaladda guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, dhinaca siyaasadda, dhinaca amniga, xaaladaha soo cusboonaaday iyo bulshada reer Somaliland inta badan aragtiyahooda oo kala duwan. Daawadayaal, waxaan idinku soo qaadayaa safar la qorsheynaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu bisha dambe ku tegi doono dalka Maraykanka iyo guulaha laga filayo inay kasoo dhashaan. Sidoo kale daawadayaal, wararka gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca nabadgelyada, waxaa galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ka socda dagaal ay ku soo qaadeen kooxo ilaa iminka ka dagaalama xagga galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale daawadayaal, iyadana waxaa warkeena ku jira ciidan ka goostay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca bariga Jamhuuriyadda Somaliland oo u galay dhinaca iyo kooxaha nabaddiidka ee Fiqi Fuliye ama bariga fog ee Somaliland. Aan idinku bilaabay daawadayaal, wararka ka imanaya dhinaca galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ee ilaa iyo maanta ku soo kordhay xaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa la sheegayaa dagaal halkaasi lagaga soo qaaday dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland oo xagga galbeedka lagaga soo qaaday. Kuwaas dagaalkaas oo sida la sheegay meel la yidhaahdo Xuseen oo u dhaxaysa Jidhi iyo Ilcarmo oo ceel laga qodayey in ay halkaasi soo weerareen niman hubaysan. Meesha ceelka laga qodayey oo la yidhaahdo deegaanka Bariisley ayaa ciidamada qaranku ay gaadh ka hayeen si aan waxyeello loo gaadhsiinin qoditaanka iyo hawsha halkaasi ka socota, balse jabhad ayaa soo weerartay, waxaana ay weerar ku soo qaadeen meel sida magaceeda lagu sheegay dhinaca galbeedka oo Xuseen la yidhaahdo, una dhexaysa Jidhi iyo Ilcarmo. Dagaalka halkaasi ka dhacay wax ilaa iminka, inkasta oo dhimasho iyo dhaawacba la sheegayo, haddana weli wax cad oo tiro rasmi ah oo halkaasi lagu hayaa ma jirto. Balse arrintani waxa ay dabada ku haysaa colaad galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland laga abaabulayo. Wararka kale ka imanaya oo weli aanaan xaqiiqadooda haynin dhinaca galbeedka ayaa waxay sheegayaan ciidamo saddex geesooda oo isugu jira kuwa Jabuuti, kuwo ciidan beeleedyo xagga Itoobiya laga soo abaabulay, iyo sidoo kale ciidamada Muqdisho kuwa la yidhaahdo Harimcad qaar ka socda inay joogaan deegaanada galbeedka oo ay iyagu dabada ka soo riixayaan xaaladdan marba gudaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo qaadayo. Ma jirto tallaabo rasmiya oo ilaa iminka xukuumaddu ay arrinkaasi ka qaaday. Badanna waxay isku dayday in halkaasi nabad waarta oo u dhaxaysa dadka deegaanka wada dega ay ka samayso, balse weli waxaad mooddaa in colaaddu marba marka ka dambaysa ay soo shidmayso, weliba markan sida loo badinayo ay gacmo shisheeye ku jiraan gudaha Jamhuuriyadda Somalilandna amni darro lagaga wado. Dhinaca kale daawadayaal, xagga bariga Jamhuuriyadda Somaliland ciidamo ka tirsanaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu nin sarkaalihi wato iyo sida la sheegayo gaadhi iyo ciidan la socda ayaa ka goostay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kuwaasoo u galay magaalada Fiqifuliye ee ay fadhiyaan kooxaha nabaddiidka ee la baxay Waqooyi Bare. Ciidamadaasi ka goostay Jamhuuriyadda Somaliland oo beel ahaan ka soo jeeda beesha Warsangeli ayaa islamarkiiba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay wararka bariga Jamhuuriyadda Somaliland naga soo gaadhaya ay sheegayaan, ayaa islamarkiiba booskoodii la buuxiyey, iyadoo weliba gaadhiga la sheegayo tiknikada ah ee lala baxsaday uu ahaa kuwii awalba beel ahaan loogu qarameeyey, sida ay wararku sheegayaan. Balse weli ma cadda war sugan oo in gaadhigaasi uu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lahaanshihiisa lahaa iyo inuu yahay ciidan beeleed markii horeba gaadiidkooda lagu qarameeyey. Balse halkii uu ka goostay ee ninkaa taliya ahi iyo ciidankii uu watay, isla markiiba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isla beesha uu ka soo jeedo ninkaa goostay ah ayaa buuxiyey booskii, oo halkaasi wax iminka ka jira oo bannaanaaday ma jiraan, sida ay wararku sheegayaan. Balse waa uun xaalad la doonaya marwalba in lagu dhabarjabiyo qarannimada, jiritaanka iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland oo marba dhinac dab lagaga shidayo. Dhinaca kale, daawadayaal, muran siyaasiya oo aad u xoogeystay oo weliba gaadhay guryaha, sida ay reeraha ama caa'iladaha qaar ku cabanayaan in gurigooda loo soo dhacay, ayaa ka jira oo ku saabsan dhinaca xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Kaah, taasoo sida ay wararku maanta baahiyeen reer iyo caruur cabanaya oo loo dhacay oo gaadhigii guriga daaradiisa u yaallay laga jajabiyey, cabsi badanna lagu abuuray, iyaduna ay ka jirto oo weli ay dadku hadalhaynta ugu badan ku hayaan, qaadanna kari la'yihiin in argagixiso iyo cabsigelin intaa leeg dadka maatada ah loo geysto hadday sidaasi waxu jiraan. Shacabkuna aad iyo aad uga warwarsan yahay in jujuub iyo xadhig cabsigelina ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dadka shacabka ku hayso, oo arrinta taabatay faamiliyada qaylinayay ama hadlayey aad iyo aad bay dadka reer Somaliland u damaqday. Gabadha dhallinyarada ah ee lahayd annagu maxaanu galabsanay oo amnigayagii iyo noloshayadiiba loo galaaftay oo aanu baqdin iyo werwer ugu seexana, sidoo kalena aanu mar gaadiidkayagii loo jajabiyey, sidoo kale aanu ku nool lahay bay tiri baqdin iyo argagax. Inantaa hadalkeedu dhammaan dadka reer Somaliland aad iyo aad buu damqay, waana arrimaha iminka gudaha Jamhuuriyadda Somaliland yaalla ee muranka siyaasadeed ee ka dhex aloosan xisbul xaakimka iyo xisbiga mucaaradka ee Kaah, iyaguna intaas ayay ilaa iminka saameyntu ay maraysaa. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaan idinku bishaareynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa la filayaa, sida la sheegay, in bisha dambe 6deeda uu u bixi doono dalka Maraykanka, taasoo la filayo in guulo hor leh oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dhinaca arrimaha dibadda iyo dhinaca aqoonsigaba la filayo inay uga soo korodho, sida ay wararku sheegayaan. Taasina waa guul iyo rajo ay shacabka reer Somaliland aad iyo aad u filayaan, inkastoo dhowr jeero hore la sheegay in madaxweynuhu iyo waftigiisu uu baxayo, balse markan waxaad moodaa in ay suurtagal tahay madaxweynaha iyo wafdigu hogaaminaya inay gaadhaan dalka Maraykanka, islamarkaana ay la kulmi doonaan madaxda dalkaasi Maraykanka. Waa sida ay wararka magaalada ku jira wakhtigan ay sheegayaan, balse aan xukuumadda si rasmiya warkaasi looga haynin. Daawadayaal, guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad bay sida kale u wanaagsan tahay. Wararka ugu dambeeyana intaa ayay ahaayeen. Halkaad igala socoteenna waa warbaahintii Ubaxle Media 24, caawa oo Arbaca ah, 19-ka Ogost sanadka 2026, oo mar walbaa ku dadaala inaan idiin soo gudbiyo, daawadayaal, wararka ugu dambeeya ee dalka gudihiisa Jamhuuriyadda Somaliland yaalla iyo xaaladda shacabka reer Somaliland wakhtigani ay ku nool yihiin. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.